Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha suuqa kala iibsiga waxaa ugu waaweyn Arsenal oo target weyn ka dhigatay xidiga Barcelona ee ku dhowdahay lagu magacaabo Nico Williams, miiskana soo saartay qiimaha kooxahaasi ay la taagan yihiin mid lamida mushaaraadkiisa. Sidoo kale waxaa muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibayaal, Xabi Alonso oo u sheegay ciyaartooyda Real Madrid inuusan garoonka geli doonin xidigii aan ordi karin, micnaha aan raacasho samey karin. Waxyaabihii uu ka jeediyey xasaasiga ahaa ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo durbe ciyaartooyda qaar oo la leeyahay waa ku adkaan doontaa inay safka koobaad ka helaan macalinka Real Madrid. Sidoo kale halkii ku dambeysa sheekada Kerkez ayna update kaaga hayaa. Xidiga Manchester United Alejandro Garnacho oo u xaqiijiyey kooxdiisa inuusan Premier League meel ahayn aansan rabin. Haddaba kooxaha Premier League xidigan doonayay inay qaataan oo isla markiiba soo shaacbaxay ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa waxyaabihii ugu dambeeyey o dhan oo kooxaha England iyo weliba qaaradweynta Yurub oo dhan ayaa muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa YouTube haddaa ku cusubtaan inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara si uu saaxiibo fara badan u gaara. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal aan ku hormaro, saaxiibayaal, Xabi Alonso, macalinka Real Madrid oo haatan loo dhibay Real Madrid, ayaa war aada u kululay waxa uu ka hor sheegay ciyaartooyda Real Madrid kadib maadaama ay isku diyaarinayaan tababarka kulamada soo socda ay ciyaari doonaan koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup-ka. Macalinka Real Madrid Xabi Alonso waxa uu u sheegay ciyaartooyda Real Madrid inaan la aqbali doonin ciyaaryahan meel iska taagan oo sugaya in kubadda loo keeno. Ninka sidaa sugayow, aniga garoon ma ii geli doontid, uu dhahay. Magacaa rabtid lahaw, waa in qof walba oo kooxda kamid a uu running sameeyaa, orod badan sameeyaa, raacasho fara badan sameeyaa, kubadda waa inaad soo dhacsataa. Sidoo kale waxa uu sheegay ciyaaryahankii aan raacasho fara badan sameynin ama garoonka aan running badan ku sameynin inuusan safkiisa kamid noqon doonin, uusan u ciyaari doonin kooxdiisa. Kooxda ninkan uu kasoo tagay Bayer Leverkusen waxaa lagu tilmaamaa mid kamid a kooxaha high pressingka ku fiican, micnaha kubadaha lagu boobo kooxda kale agtooda, final thirdki aada ugu fiicnaaya inay banooni ku boobaan. Sidaa daraaddeed falsafadiisa ku dhisan ninkan raacasho fara badan, waana waxa uu kaga baahan yahay ciyaartooyda Real Madrid ee weerarka ka ciyaarta inay raacasho sameeyaan. Haddaba Real Madrid ciyaartooydooda aan wax raacanin isla markiiba way soo baxday, waa Vini Jr iyo weliba Kylian Mbappe. Labadaas xidig inta badan garoonka waa ay dhex lugeeyaan, garoonka lugeynaa ma shaqeynayso taagan Xabi Alonso. Dhalinyaro firfircoon oo ordayso waxa aan u dira qabanayso ayaa garoonkii ciyaari doonto. Bal aanu aragno ciyaartooyda Real Madrid iyo weliba Xabi Alonso sida ay isku fahmaan, saaxiibyaal. Kulamada ugu soo horeeya ayaan arki doonaa waxa uu ka bedelay Real Madrid. Haddaa usoo laabto dhanka suuqa kala iibsiga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa baahi weyn u muujinaysa xidiga lagu magacaabo Nico Williams. Arsenal choicekeeda sanadkan waa ka qayb inay hesho xidig ka ciyaara garbaha weerar. Nico Williams waa targetka ugu weyn sida loo arka. Xidigan waxa uu prioritygiisa koowaad isagu siinayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse Arsenal intaa kagama hareysaa laleeyahay. Waxay rabtaa inay miiska u saarto 9 milyan oo net ah oon ku jirin canshuur inuu sanadkii ka qaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana lacagaha xidiga uu ka dalbanaya lalahay Bayern Munich oo ay diyaar u lihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay bixiso. Haddaba Arsenal tartanka xidiga waa ka dhabaa laleeyahay, iyadoona doonaysa ilaa maalinta dambeed inay kula dagaalanto kooxda Barcelona. Balse xidigu isagu ma doonayo soo biirista Arsenal, waxa uu bedelkeeda priority koobaad siisanayaa ku biirista Barcelona ayaa u ah ahmiyadiisa koobaad, sida uu laga soo xiganayo wariyaha weyn oo lagu magacaabo Fabrizio Romano. Saaxiibyaal, marka reer Arsenal jilbaha ayay aasan doonaan iyagii maamulkooda sida ugu dambeyn xidiga Barcelona uga dulqaadi lahaayeen. Aanu aragna bal meesha ku dambeeda sheekada. Sidoo kale xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho ee Manchester United u ciyaaro ayaa maamulka Manchester United waxa uu ku wargeliyey inuusan dooneynin inuu ka ciyaaro horyaalada kale. Waxa aan doonayaa, ayuu dhahay, ka ciyaarista horyaalka Premier League, inaa halkaa kusii sugnaada ayaan rabaa. Sidaa daraaddeed kooxaha Premier League waa inaad la xaajootaan, ayuu xidigu u sheegay dalabka markii ka imaada dhankooda. Haddaba wakiilkiis waxa uu ku wargeliyey inuu u bandhigo kooxaha Premier League si ugu yaraan uu u arko qorshayaasha kooxaha, midii ku habbooneedna uu ku aadi lahaa. Durbaba xidigan waxaa baahi usoo muujiyeen saddex kooxood oo ka dhisan Premier League. Kooxda koowaad waa Chelsea oo January raadinaysa xidigan. Kooxda labaadna waxaa loo arkaa, saaxiib yaal, inay tahay Newcastle United, halka kooxda saddexaadna ay tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saddexdan kooxood ee laba kamid a London ka dhisantaha, saaxiibyaal.
Ayaa loo arkaa inay xidigan targetka ku darsadeen, balse Tottenham waxaa laleeyahay durba waxay qaadatay garab weerar oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel oo amaah kula joogay kana imaada Bayern Munich ayay si rasmiya heshiiskiisii u dhammaystireen, iyagoona halkaa Spurs usoo wareejiyey. Marka waxaa loo arkaa inaysan ka bixi karin lacagaha 70-ka milyan ah ee Manchester United xidigan madaxiisa duldhigtay, kaasoo ku dooneyso in lagu iibsado. Sidaa daraaddeed waxaa laga warsugi doonaa Newcastle iyo weliba Chelsea haddii xidigani riyadiisa ah inuu Premier League sii joogo ay u rumeeyaan, dalabyana kasoo gudbiyaan, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee ee Manchester United ciyaartooyda weerar kaga ciyaarta kamid ah ayaa waxaa laleeyahay macalinkiisa Ruben Amorim waxa uu ku wargeliyey inuu walwal la-aan fasaxiisa qaato, xil ciyaareedka soo socda inuu qorshihiisa ku jiro, kooxdiisana uu qayb ka ahaan doono. Yacni kama dhigna inuu line up-ka ahaan doono, laakiin waa ciyaartooyda uu la dhacaa la dhahay qaab ciyaareedkooda xil ciyaareedkan intii uu kooxda maamulayay. Sidaa daraadeed maadaama Zirkzee lagu wargeliyey inuu kooxda muhiim usii noqon doono, uuna welwel la-aan preseasonkiisa isku soo diyaariyo, taa waxay ka dhigantaha laleeyahay in bedelkeeda xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund ay u muuqato in mustaqbalkiisa uu mugdi ku jiro, isaga aan waxba loo kala cadeynin, lana sugayo dalabyada ka imaanaya Talyaaniga. Inter Milan ayaa xidigaas ayna aada u baadigoobayso. Sidoo kale Zirkzee ayna Inter waa ay dooneysay, balse United ayaa loo arkaa inay keliya ogolaan doonto bixitaanka Rasmus Hojlund, iyadoona doonayaan inay soo qaataan weeraryahan positionkaas ka ciyaara, saaxiibyaal. Marka United Zirkzee sidaas ayay ku wargeliyeen inuu ku tashto imaanshiyaha Old Trafford xil ciyaareedka soo socda. Sidoo kale xidiga dambeedka bidix kaga ciyaaraya Bournemouth, Liverpool wax walba waa ay gabagabaysaa laleeyahay. Haatanna waxa ay green lightka ka helaysaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, maadaama ay keensatay xidigii bedeli lahaa oo dambeedka bidix ay soo qaateen Liverpool. Marka hadda green lightka maadaama ay helayso, taasoo ka dhigan hadda waa dhammaystiri karnaa heshiiska. Waxay ka dhigan tahay saacad walbo in xidigan heshiiskiisa lagu dhawaaqi karo saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, asbuucyada soo socdo, anytime ayuu heshiiska dhici karaa, saaxiibyaal, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay heshay bedelka xidiga. Sidoo kalena Liverpoolna laga sugayo lacag 40 ilaa 45 milyan ah inay ku wareejiso kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Qodobka kale ee xiisaha leh waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Alessandro Zinchenko, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal dambeedka bidix kaga ciyaaro. Waxaa baahi weyn u qabta kooxda kubadda cagta Talyaaniga ee AC Milan, iyadoona dooneysa inuu ku buuxiso booska uu banayn doono xidiga lagu magacaabo Theo Hernandez. Arsenal ayaa xidigan madaxiisa duldhigtay qiimo lacageed 20 milyan ah, halka kooxda kubadda cagta AC Milan ay aaminsan tahay in xidigan ay ku heli karto lacaga 8 milyan ilaa 12 milyan u dhexeeya, saaxiibyaal. Haddaba Arsenal xidigan wuxuu u muuqdaa maadaama uu booskiisa uu cariiri galay, ayna si wadajir u ciyaaraan Calafiori iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Lewis Skelly, inay kaga soo dhammaatay waqtigii uu sii joogi lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haatan wuxuu isaga laftirkiisa danaynayaa inuu soo fiiriyo bal horyaalka Talyaaniga oo halkaa experience kale ka helo, halkaa kasoo ciyaaro. Haddaba Arsenal xidigan qiimo macquul hadday ku hesho waa ay ku diraysaa leeyahay, lacaguhuna farqi weyn ma ahan, laakiin AC Milan ayaa targetkeeda ku darsatay. Waxa ay marka horena dooneysaa inay iibiso xidiga lagu magacaabo Theo Hernandez, saaxiibyaal. Sidoo kale caawa kulamada Club World Cupka jiraan, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qeyb ka ah oo 4ta habeennimo soo geli doonta, saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala ciyaartaas wixii kasoo baxana iyo weliba ciyaarta qaabkeeda iyo weliba waxyaabaha suuqa kala iibsiga kusoo kordhana muuqaalkeena xiga ee caawa ayaa, saaxiibyaal, ku daawan doontaan hadduu Eebbe yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.